Marka ragga inta aan qaylin, kuwa qayla ay dacaydaynayaan waxay idhaahdaan, oo ilka cadida ama dumar baad ahayd, ilkahaagu waa kuwan cadcadaadee, maxaa walad iyo dumarka ahayd? Goormaa af qashuushahoo liita iyo ilkihii oo qalloocda goormay ammaan noqdeen? Ilka caddaanta iyo afka wanaagsanina ay eed noqdeen. Maanta haddaa waraysataan magaalada jaadka lagu cuno iyo doolarka ka baxa iyo duunyada ina dhaaftay inu cudur ku soo iibsanno, qof walooba caqligaagu wuu yaabi. Waa laga yaabaa dadka in badanoo ragga ahi inay iska marqaamaan oo marka jaadka laga hadlayo ay karaahiyeysanayaan, laakiin sun baad cabbaysaa, cidda kaaga digtayna waad diidaysaa, wakhti kalaad garan. Haddii aynu sii wadnaynu deen weyno, waxaa idin arki doontaa ubadkaaga iyo ooridaada hablaha iyo xaawalayda oo iyaguna majliska intay taqsiimaan dhinaca ka soo fadhiista ayay idin arki doontaa sida Yamanta. Waxaynu iska waaninayaa balwaddaasi caafimaadkiibay la tagtay, qoyskiibay burburisay, cibaadadiibay naga baabi'isay, dhaqaaliibay naga burburisay. Waxaan idinku waaninaynaa, Ilaahayna idinka baryaynaa inuu idinka daaweeyo inaa iska daysaan. Waa diyaar ma utihiin? Allah idinka daaweeyo.